Wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ahaa uu kulan kula qaatay waddanka Sacuudiga madaxda u qaabilsan waddankaasi arrimaha xajka. Sida warbixinta warkaasi wariyaha iyaga Cabdiqaadir Qays Sacuudiga inooga soo diray.
Wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdixakiin Sheekh Xasan Ashkir iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Mudane Cumar Faaruuq Sheekh Cabdicasiis oo maalmihii ugu dambeeyey booqasho ku joogay dalka boqortooyada Sacuudiga ayaa wasiiru dowlaha ay wafdigiisu ay la kulmeen mas-uuliyiinta hay-adda arrimaha xajka u qaabilsan dowladda Sacuudiga u horkacayay guddoomiyaha hay-addaasi Al-Sayid Cabaas Cabdilkhani. Kulankaasi ayaa si weyn loogu lafaguray qorshaha iyo taabagelinta adeegyada loogu talagalay xujayda sanada 2018-ka iyo sidii loo sixi lahaa caqabadaha iyo wixii dhibaataha ay jiray sanadii tagtay. Kadib markii kulankaas uu soo gabagaboobay ayaa wasiiru dowlaha wasaaradda diinta awqaafta warbaahinta la hadlay waxa uu yidhi:
أكيد كان اللقاء لقاء إيجابي جدا، تدارسنا درسنا بما حدث الحج السابق.
Kulankaasi waxa uu ahaa mid miro dhala, iyadoo daraasaad dheer aanu ku sameynay meelmarinta iyo sidii laysaga kaashan lahaa jaangooyada loo diyaariyey xujayada Soomaaliyeed ee sanadkan iyo sidii looga gudbi lahaa loona sixi lahaa wixii dhibaatooyina ee ka dhashay qorshaha sanadkii tegay. Kulamada noocana waa kuwa ku dheehan si dhaba loo diyaariyo islamarkaana looga baaraandego waxqabadka iyo qorshaha adeegyada loo fidinayo xujayda wakhtiga muhiimsan ee mawsimka xajka, iyadoo nidaamka iyo qorshaha Soomaaliya soo abaabushay xujayda sanadkii hore uu ahaa mid aada u sarreeyey. Haddaba kulankaasi ayaa waxaa wafdiga uu hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Mudane Cabdixakiin Sheekh Xasan Ashkir ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Mudane Cumar Faaruuq Sheekh Cabdicasiis, danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalkan boqortooyada Sacuudiga Mudane Daahir Maxamuud Geelle iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jidda. Cabduqaadir Qayska, TV-ga caalamiga Somali Cable, Jidda, Sacuudi Carabiya.